Midnimo caalami ah iyo mas-uuliyad wadaag ah waa halkudhegga munaasabadan oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo Guddiga Kahortagga Aidiska, taas oo diiradda lagu saaray la dagaalanka iyo kahortagga cudurka iyo garab istaagga dadka la nool, xilli maanta adduunyada looga dabaaldegayo maalinta caalamiga ah ee Aidiska adduunka. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha Guddiga Kahortagga Cudurka Aidiska ee Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya, Axmed Maxamed Jimcaale, kaas oo sharaxay takoor badan oo ay la kulmaan dadka la nool cudurka.
Dadkii xanuunka la noolaay dhibaato waxaa maarata ku noqotay maaragtay stigma, in la takooro, in maaragtay guryihii laga bixiyo, in maaragtay carruurtoodii waxbarashadii laga takooro, maaragtay in wixii daryeel ay u baahnaayeen aysan helin. Dhibaatada ugu weyn waxay noqotay maaragtay faquuqa.
Maxamed Saciid oo qayb ka ah dadka la nool cudurka HIV AIDS iyo Sacdiyo Cabdisamed Cabdulaahi oo ah madaxa HIV ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa dadka qaba cudurka kula taliyey inay yimaadaan goobaha caafimaad si xaalkooda loola tacaalo.
Walaalahayga guryaha ku jiro oo private sectorada ay usoo sheegeen in xanuunkan ay qabaan inay soo baxaan. Aniga ma jecli markii qof oo late hours u yimaado ama stage 3 u yimaado, Professor Dufle u yimaado oo warqad loo soo qoro oo la orod Maxamed Siciid u tag, waa ka naxaa. Marka hadda kuwa guryaha ku jiro oo is og ha soo baxaan, xarumihii way bateen.
Soomaaliya waxay ka mid tahay adduunka wadamada uu ugu yar yahay HIV-ga. Waxaa intaas kasii fiican oo alxamdulilaah sanadba sanadka kasii dambeeyo markaan fiirino daatada ama aan aruurino xaddiga uu gaarsiisan yahay HIV-ga, hoosoo usii dhacaya macnaha.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle ayaa sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo wacyigelinta kahortaga cudurka HIV AIDS.
Waa khatar weyn oo weli u baahan, keeni karta qarax. Marka waxaa loo baahan yahay in aan la dhihin nambarka waa intaa, intaasuu ku hooseeya, marka walwal kama qabno lama dhihi karaayo. Saas awgeed waxaa loo baahan yahay wacyigelintii, keergareyntii, ka hortagii, muxuu ahayto howlaha muxuu ahayto ku wajahan HIV AIDS.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Axmed Xuseen Macalin, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen dadka qaba cudurka HIV AIDS.
Ma ahan macnaheedu qofka AIDS uu ku dhacay inuu qof xun yahay. Isku timajara laga qaadaa, dhiig lagu shubaa laga qaadaa, saal laboratory laga qaadaa, wax yaro wax ku xagayoo yar baa laga qaadaa oo irbadaha jidka lagu tuuray. Inkastoo ay u badan yihiin dadka seropositive, dadka oo yani irbadaha iyo isticmaalay. Waan isku dayaynaa caafimaadka Soomaaliya intii aan ku dari karno iyo intii aan fikir u keeni karno inaan kusoo darno. Middan kale, AIDS-kana ha loo sheego ummaddu inuu AIDS iyo cagaarshow isku sina loo qaado, isku sina loola noolaan karo. Waa haddii daawadan uu qofku si fiican u qaato, portatore saana noqonaya wax la yidhaha. Qof jir waa ku jira viruska jirkiisa, laakiin wuu shaqayn karaa, wuu noqon karaa, wuu
Sida ka muuqatay shax ay soo bandhigtay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, waxaa hoos u dhacay dadka Soomaaliyeed ee qaba cudurka HIV AIDS, maadaama sanadkii 2019 tiradoodu ay ahayd 10,674 qof, halka sanadkan 2020-na ee tiradoodu tahay 10,409 qof. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.